Forman la yidhaahdo keekeeba nugaaba laga geliyey.
Kulmiye Soomaali ahaan dadka u sheeg.
Waxaa weeye Kulmiye ama cancel, ama waa inaan Kulmiye noqdaa oo Kulmiye laga helaa meesha, ama waa in la cancel gareeyaa.
Waxaad sheegtay inaad 7 sano kulayla ka soo baxday Kulmiyaha. Kulmiye waad iska sharaxday, waad dhacday doorashadii. Haddana ma la oran karaa in Ibraahim Ducaale markii Kulmiye xil looga magacaabi waayey uu Wadani u wareegay? Daawadayaal, iminka waxay la jooga xogayaha nabadeynta iyo sidoo kale abaabulka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ibraahim Ducaale Cawke, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Ugu horeyn, xogaya, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhawahay wariyaasha TV-ga Saab, welcome baan leeyahay, soo dhaweey.
Goobo badan oo ka mid ah goobaha ay dadweynuhu codkooda ka dhiibanayaan ayaad soo martay. Maxaad ku aragtay goobaha codbixinta?
Maasha Allah, waa run. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ku soo arkay dadkii oo isbeddel doonaya, dadkii oo queue-ga ku jira, dadkii oo iyagu isnidaaminaya, dadkii oo si fiican oo nabadgelya ku jirto oo xamaasida ku jirto oo codaynaya oo aaminsan haddii Ilaahay yidhaahdo in 3da galabnimo maxsuulkii la helayo oo xisbiga rajada, xisbiga shacabku uu ku guulaysan doono, insha Allah.
Kulmiya idinla tartamaya, adiguna Wadani baa tahay. Miyaan tartan iska dhexayn oo laydinka guulaysan karin? Natiijada ayaa iisii ballan qaaday.
Waxaad sax, anigu Kulmiyana waan ahaa, haddana waxaan ahay Wadani. Way muuqataa sababta ummaddii Ilaahay oo dhan ay uga tagtay Kulmiye oo u raacday Wadani. Waxaa jira duruufo, waxaa jira dabaylo, waxaa jira xilli ummaddu dareentay dhibaatooyinkii. Ummaddu waxay dareentay 7 sano oo kulayla, 7 sano oo cadaaba. Anigaa ka mid ahaa dadkii dareemay. Maadaama markii hore Kulmiye ahaa, waxaan iminka ilaa 4 baa 5 bilood baan ku jiray Wadani. Waxaan soo galay xisbi qabow, madaxweyne qabow oo yacni si bini aadamnimada ku jirto oo hogaamiye dhaba ah oo gaadiidka la yidhaahdo gurgurshaaga uyar socodka ah. Marka waxaan ka soo baxnay 7 kulo kulayla, dadkina taasoo dareemay.
Waxaad sheegtay inaad 7 sano kulayla ka soo baxday Kulmiyaha. Kulmiye waad iska sharaxday, waad dhacday doorashadii. Haddana ma la oran karaa in Ibraahim Ducaale markii Kulmiye xil looga magacaabi waayey uu Wadani u wareegay?
Maya, maya, lama oran karo, lama oran karo. Sababta wax weeye, waa sax, waan ahaa, waana iska sharaxay, si fiicanna, cod fiicanna waan helay. Maantana codkayga waxaan kula wareegay Wadani.
Deegaanadii bariga ee Sanaag sanaaduuqdii waa la cancel gareeyey. Saameynta ilaa bay ku yeelanaysaa codbixinta maanta dhacaysa?
Codbixinta maanta dhacaysa, war haddii maanta looga codeeyo Burc oo keliya ayuu ku foosayaa, iska daa meelo kanebe. Waxaana kuu sheegaya, annagu nasiib wanaag degaan ahaan waxaan ka soo jeednaa, waxaanu deganahay gobollo badan. Hargeysaanu deganahay, Burcaanu deganahay, Ceergaabaanu deganahay, Berberaanu deganahay. Meel codkaygu wax ku yeelayo, codka yar halkaa ku joojiyey iyo gobollada bari uu noo diiday oo uu yidhi application, yani forman la yidhaahdo keekeeba nugaaba laga geliyey.
Kulmiye Soomaali ahaan dadka u sheeg.
Waxaa weeye Kulmiye ama cancel, ama waa inaan Kulmiye noqdaa oo Kulmiye laga helaa meesha, ama waa in la cancel gareeyaa. Marka maadaama ay dowlad ahaayeen, waxaa cancel gareeyey guddida doorashadu, shaqo kuma lahayn. Waanu u tagnay, wayna noo sheegeen, laakiin kor baa laga cancel gareeyey. Guddida nabadgelyada qaranka ay hogaamiyaan Dabagale iyo ninka la yidhaahdo Taani oo Muuse ka amar qaata ayaa waxayaga joojiyey, maadaama ay ku arki waayeen Kulmiya inuu meesha ka shaqaynayo, maadaama ay ogaadeen in xafiisyo dhowra deegaanka ka furan yahay, maadaama ay ogaadeen inaan wax raada uuna ku lahayn Kulmiye, ayay intaa cadaajiyeen. Iska daamahay goobaha kale ee Wadani ku badan yahay ayay marwalba barashar saarayaan oo marwalba laleeyahay baalka leerka baa meel badan oo noocaas ku jiraan. Marka waxa weeye, wax alaale wuxuu nagu yeelayaa haba yaraatee ma jirto. Codkayga gobolkuna waa midaysan yahay.
Waayahay, beeshaadu Ceergaabay degtaa oo waxay ka mid tahay beelaha aadka u dega oo magaalada, maadaama degaan ballaaran ka soo jeedo. Degaan ahaan codkii halkaa baaqday, dadka degaankaaga Ceergaabo Wadani ma ugu codeeyeen, maadaama aad sheegtay in Kulmiye codka in loo arkay inaanu faa'iido ugu jirin?
Taas shaki kuma jiro, taas shaki kuma jiro. Waxaa weeye codka ugu badan horta deegaanka aan ka soo jeedo berigii dhaweyto sideed qof aan isku sharaxnay, cod ahaan anaa ugu badnaa, almost 3000 ku dhow baanu keennay. Dadkeena halkaynay joogaan ugu badan yihiin. Haa, way isbedeleen, isbedel doonkay raaceen, waxay raaceen yacni ummaddu meeshay ummaddii Ilaahay. Haddaad carruurta yara weydiisid maanta yaad cunaysaa, oranayaan Wadani baanu codaynayna ama isbedel doonkaanu codaynayna. Marka taa shaki kuma jiro, dadkaygu hal meel bay wada mareen, waanu ku kalsoonahay. Haddana goobahan.
Ka codayna waanu soo marnay. All queue-ga saasay ugu jireen. Qofka ugu sokeeya wuxuu kuwanaya nineka iyo wanka keebaan horeysanaa. Waxaan iyana halkan ku faraxsanahay, wankii barbar waxu qaadanaya wankii soconayay ku sawirnaa Faysal Cali Waraabe. Marka waxaan Faysal khayr Allah siiye, wanku waa kowda kowda oo codeeya. Marka dad waayeen oo farsamada noocaas garanay way jiraan, laakiin dadku waa isbedel doon. Waxaana rajaynayaa inaanay waqti badan qaadane maanta saddexda ama afarta kale mil kala ogaada maxsuulka. Waa mahadsantahay.
Kaasi waxa waa xogayaha abaabulka iyo sidoo kale nabadeynta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Ducaale Cawke, oo Saab TV Ceergaabo ugaga waramayey doorashada maanta oo Arbacaha looga dareeray guud ahaan Somaliland. Siciid Qurbaawi, Saab TV, Ceergaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.